Labada tartan isku jira mid ahaa Berbera International Half Marathon oo caalami ahaa oo ay ka soo qayb galeen dalalka Jabuuti, Somaliland, Ethiopia, Suudaan, Baxrayn. Runtii guulaystayaashii tartankaasi waan u hambalyaynayaa oo dalka Jabuutiya oo orodyahanada ka socday kooxda Gaashaan ee 10-ka kilomitir ku guulaystayna waan hambalyaynayaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan hambalyaynayaa. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ayaan runtii u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud, waxaan u mahad celinayaa maayarka degmada, badha saabka, ciidamada qaranka, bahda saxaafadda ugu horreeya telefishinka qaranka ayaa ugu mudan oo live ku tabinayey MMTV, saxaafadda kale dhammaantood waa mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaan si gaara oo runtii weyn weyn ugu mahad celinayaa Sacad Xasan Aadan oo runtii oo ah khabiir dhanka ciyaaraha fududa oo dalka Jabuuti nooga yimi oo orodkan wax badan naga taageeray, taliya tusaale nagu biiriyey, intaas orod soo qabanqaabiyey, taladiisii runtii halkan aan ku maalmarnay. Sacad baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa iyo bahda saxaafadda. Waxaan ku soo dhowaynayaa insha Allah biidnillaahi kariim maayirka degmada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.